Gudoomiyaha guud ee qabanqaabada Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, Mudane Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, ayaa warfidiyeenka kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoona ka warbixiyey qabanqaabada ay ugu talagaleen ugaaska guud ee beelaha Samaroon inay kusoo dhaweeyaan hoygiisa, islamarkaasina uu mideeyo bulshada uu ugaaska u yahay, balse ay qaadan ku noqotay in la celiyo ugaaska oo boqolaal shacbiya oo u helan soo dhaweyntiisa loo adeegsado noocyada kala duwan ee rasaasta, balse ay xukuumadda uga fadhiyaan sababta ay u joojiyeen ugaaska. Isagoona arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya, waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan maanta ku qabanayaa shir jaraa'id magaalada Boorama, anigoo ah guddoomiyaha ururka ama reer Ugaas oo ahaa guddoomiyihii qabanqaabinayay soo dhoweynta ugaaska. Taladaas oo guddida reer Ugaas iyagoo u dhan guddidooda fulintii ay isla garteen in maanta loo baahan yahay inuu Ugaas Cabdirashiid yimaado gobolkiisa, isagoo u imanaya inuu dadkiisa isku soo dhoweeyo, u duceeyo, wixii khilaafaada jirana uu isagoo dhammeeyo. Arrinta iyadaa annagoo markaa dibadaha wada joogna iyo intii gudaha joogtaba, arrintaa waa la isla qaatay. Dabeetana anigoo ah guddoomiyaha reerka, waxaa la ii soo idmaday inaan imaado magaalada Boorama oo caasimaddii gobolka Awdala. Markaan imiday caasimaddana, waxaan markiiba bilaabay inaan dadweynihii Gadabuursi ee Boorama joogay inaan hoosta intaan ka soo bilaabo, aan qof walba intaan u tegey, annagoo muxuu ahaa guddi ka mid ah guddida reer Ugaasa oo Boorama joogta, aanu hor fadhiisannay cid wal oo gobolka joogta, hadday tahay beel iyo hadday tahay shaksi iyo hadday cid walba tahayba, waanu hor fadhiisannay. Waxaanu u sheegnay hawshaa aanu annagu handisaheega lahayn oo aanu ahayd inaanu ugaaska magaalada Boorama keenno, oo sida aynu sheegay inuu dadkiisa u yimaado. Hawshaa muddo 20 cisho ah ayay naga dhex socotay magaalada Boorama. Way jiraan muxuu ahaa dee shakhsiyaad kolleyba dee waxa weye dadku isku wada ra'yi maaha, dee dad ahaa ugaaska oo bawkaadiyo ugaasku yaanu iman, laakiin waxa badatay intii lahayd ugaasku ha yimaado. Anugu markaan hawshii soo gabagabaynay, go'aankii ugu dambeeyey waxay noqotay in laysla afgartay inuu ugaasku yimaado magaalada Boorama. Waxaa jirtay markii intaasi dhammaatay, ugaaska Cabdirashiid baanu la hadalnay. Waxaanu nidhi erge adi kaa socota oo dhinacaa ka socota oo odayaala noo soo dir. Wuxuu soo diray afar oday oo ragga isaga markaa ku dhowdhoway ugaaska ama taliyayaashiisa ah ama xogayaashiisa ah. Boorama inoogu yimaadeen. Waxay indheindheeyeen xaaladda Boorama ay ka taagan tahay soo dhoweynta ugaaska. Waxay ku qanceen markay indheindheeyeen in ay habboon tahay in ugaaskii lagu soo dhoweeyo gobolkiisa. Way ku noqdeen, fariintii ugaaska way gaadhsiiyeen. Annaguna wuu nala soo hadlay ugaaskii. Hawshii waa saasaan ku qaadanay inuu ugaaska yimaado. Waxaanu galnay markaa annagoo ah guddidaas muxuu ahaa hawsha gacanta ku haysay ee anugaan guddoomiye u ahaa in ugaaskii yimaado. Ugaasku waa ugaas guud, wuu u dhexeeyaa dhammaantoodba, wuu u dhexeeyaa.
Salaadiinta iyo dhammaan Gadabuursi oo dhan buu ugaasu yahay. Sababta keentay 10kii, 11kii habeennimo annagoo nabad ku seexnay, habeennimada wixii isbeddelee dhacay annaga dowladdu warkeygii noomay sheegin. Ilaa iminkana waxay nagu tahay wax fajacay nagu tahay, oo waa arrin annaga aad iyo aad noogu weyn, ugaaskii Gadabuursi oo leeyahay ma soo gelaysid muxuu ahaa waddankaagii. Dadka muxuu ahaa Gadabuursi ee deggan Somaliland, arrintaasi waa arrin aad iyo aad inoogu, waa waxay ugu xumaayaynu maqalnay haddaynu nahay muxuu ahaa dadkaas oo ugaaska Cabdirashiid u yahay. Arrintaana waxaan leeyahay in muxuu ahaa xaalkeega iyo lanoo sheego sababta ugaaska loo celiyey, oonu ogaano haddaanu nahay dadkii muxuu ahaa qoonqabada waday oo aanan guddoomiye ogyahay. Waxaanu jecelnahay in lanoo sheego sababta loo celiyey iyo cidda ka dambaysay celisayba inaanu ogaano aanu jecelnahay. Anuu ma jeceli hebel baa yidhi, hebel baa celiyey, hebel baa keenay, laakiin xogta waxa weeye dowladda haysa. Anigoo guddoomiyihii maanu maqal sababta ugaaska loo celiyey. Ugaaskiina waxaanu ku celinay magaaladiisii Jigjiga, xaalkuna xaggaasuu marayaa. Marka waxaan ku soo celinayaa oo aan markaa si adag uga hadlayaa dadka le muxuu ahaa waxa keenay dad qayb ka mida salaadiinta. Waxaan leeyahay warkaasi ma jiro. Salaadiinta annagaa wargelinay, annagaa u sheegnay, iyagoona way nala qaateen. Sida aanu dhinaca kalena ugu sheegnay, dhinaca kalena nala qaatay. Horta waxa weeye gobolka Awdal waxaan leeyahay siyaasad ahaan iyo kala barta siyaasadda reer Awdal baan leeyahay. Siyaasadda baashaas sida loo ciyaaro bartaan leeyahay, waayo dadka muxuu ah Hargeysa jooga iyo dadka Burco jooga iyo dadka Ceergaabo jooga, iyagoo siyaasadda ku kala duwan oo mikrofoonna isku soo fadhiisanaya oo waxay doonaan isku leeyihiin, ayaa haddana wada qadeeyaan oo wada qayalaan. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Awdal siyaasadda barta, siyaasadduna waa gooni, waxa la isku yahay iyo muxuu ahaa xigtanimada hadday tahay muxuu ahaa oo gadabuursinimo, taasaa wax walba ka weyn. Taa inay ilaashadaan oo taa dhowraan.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.